Ma og tahay in Soomaaliya leedahay xeebta ugu dheer Afrika? Mise og tahay magaceedii hore la ohan jiray Land of Punt? Soomaaliya waa dal leh taariikh dheer, dhaqan qani ah iyo fursado badan oo aan marar badan la garan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa 10 arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan Soomaaliya. Haddii aad jeceshahay waxbarasho iyo xog dhab ah, fadlan like saar kanaalka, subscribe ku qabo si aanay kuu seegin muuqaalada dambe. Muqdisho waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn Geeska Afrika. Waxay jirtaa in ka badan 1000 sanno, waxayna ahayd xarun ganacsi oo ay yimaadeen Carabta, Farisiyiinta iyo Hindidu. Dhismayaasha taariikhiga ah, masaajidda qadiimiga ah iyo dekedda Muqdisho ayaa markhaati u ah taariikhdaas dheer. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka ugu badan xoolaha nool. Lo'da, geela iyo adhiga ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha ee miyiga. Xoolaha Soomaaliya waxaa loo dhoofiyaa dalal Carbeed sida Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhaqaalaha xoolaha ayaa ah tiir muhiim u ah nolosha malaayiin qof. Qarniyo ka hor, Masaaridii hore waxay Soomaaliya u yaqaaneen dhulka Bunt, waxayna halkaas ka keeni jireen cadarka, dahabka, xabagta iyo geedo udgoon. Waxay taasi muujinaysaa in Soomaaliya ahayd xarun ganacsi oo caalami ah xilli aad u dheer. Waxyaabaha ugu yaabka badan waa in in ka badan 90% dadku ay ku hadlaan hal af, af Soomaaliga. Waa arrin ku yar dalalka Afrika, maadaama dalal badan ay leeyihiin luuqado badan oo kala duwan. Isku afahaanshuhu wuxuu fududeeyaa isfahanka, waxbarashada iyo mideynta bulshada. Maanta Soomaalidu waxay ku kala fiirsan yihiin dhammaan qaaradaha dunida sida Yurub, Ameerika, Aasiya, Bariga Dhexe iyo Australia. Qurbajoogta Soomaalidu waxay door weyn ku leeyihiin dhaqaalaha, waxbarashada iyo horumarka dalka. Soomaaliya qarniyo badan ka hor waxay lahayd boqortooyooyin iyo saldanado awood leh sida Ajuuraan, Cadal, Majeerteen, Hobyo iyo Galladi. Boqortooyooyinkaasi waxay maamuli jireen ganacsi, ciidan iyo cashuur. Qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, quwadihii Yurub ayaa gumaystay dalka. Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Itoobiya iyo Kenya ayaa kala qaybsaday dhulkii Soomaalida, taasoo keentay kala qaybsanaan weli saameyn weyn ku leh Soomaalida. Inkastoo af Soomaaligu ahaa af qadiimi ah, haddana si rasmi ah looma qorin ilaa 1972dii. Markaas ayaa la doortay xuruufta Laatiinka, waxaana bilowday waxbarasho qaran, buugaag af Soomaaliya iyo warbaahin af Soomaali ku hadasha. Tani waxay ahayd tallaabo aad u weyn oo horumar ah. Calanka Soomaaliya wuxuu leeyahay midab buluug xigeena iyo xidig shan gees ah oo cad. Shanta gees waxay matalayaan shanta qaybood ee Soomaalida: Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, NFD oo ku jirta Kenya, Soomaali Galbeed oo ku jirta Itoobiya. Calanku waa astaan midnimo iyo rajo. Soomaaliya waxay xuduud la leedahay Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya, waxayna leedahay xeeb ka badan 3300 kilomitir, waana xeebta ugu dheer Afrika. Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay leedahay shidaal iyo gaasas dabiiciga, gaar ahaan waqooyiga, bariga, bartamaha iyo badda. Sababo amni iyo siyaasado awgood, khayraadkaas weli si buuxda looma qodin, balse wuxuu noqon karaa furo horumar. Inkastoo ay jiraan caqabado, Soomaaliya waa dal leh fursado waaweyn sida beeraha, kalluumaysiga, tamarta qoraxda iyo dabaysha, ganacsiga iyo tiknolojiyadda. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa awoodda ugu weyn ee mustaqbalka dalka. Haddaba haddii aad muuqaalkan wax cusub ka baratay, fadlan like saar, siina share garee, kanaalkana subscribe noo saar si aad u hesho muuqaalada xiga. Adigu maxaad ka og tahay Soomaaliya oo aanan ku darin? Hoos noogu reeb faalladaada. Mahadsanid.